Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa, ciidamo lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee Hargeysa soo gala, wadahadal muhiima oo u bilaabanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ku saabsan xal u helidda siyaasadda, wadahadalada, wada shaqaynta, aqoonsiga iyo sidaas oo kale dhaqangelinta heshiiska. Waxaad warkan ku daawan doontaan qodobo muhiim u ah heshiiska oo haatan lagu dhawaaqay, taasoo qayb ka noqon doonta heshiis qaran oo ay dhinacyadu garaan. Waxaana sidaasoo kale qodobadaasi ay ka qayb qaadan doonaan dadaal wakhtigiisa ku yimaada. Tanina si weyn ayay u saameyn doontaa dalalka gobolka oo dhan, waxaana caddayn doontaa in hanaankaas si weyn looga wada shaqeeyo, dalalka gobolkuna ay u qaataan natiijo wanaagsan oo ammaanka iyo xalka la xiriirta. Taasina si adag ayay saameyn ugu yeelan doontaa. Sidaasoo kale dalalka qaarkood qayb ayay ka yihiin in go-aankaasi si adag loo fuliyo, wadamadan u qaataan natiijo wanaagsan. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay tani si weyn ayay usoo jiidan doontaa wadamada gobolka, waxaana taageero u heli doontaa mid ka mid ah isbedeladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, qorshe qaran, hagaajinta xalka iyo dadaal wakhtigiisa ku yimaada. In si weyn dalalka gobolka oo dhan ay u qaataan isbeddelkan una maareeyaan ka hortagga rabshadaha qayb ayay ka tahay dadaalkan. Haddaba ciidanka Somaliland ayaa waddooyinka Hargeysa lasoo dhigay, kuwa kaarayaal wata, ciidanka madaxtooyada, ciidanka sida gaarka u tababaran RURU-da iyo ciidamo kale ayaa lasoo dhigay waddooyinka oo dhan. Ciidamadan waxay u muuqdaan kuwa si weyn uga qayb qaadanaya. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin tani bannaanka ayay soo dhigtay halka loo jihaysan yahay, halka loo socdo, dadaalada ay tahay in qaybta laga qaato, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan halka loo jihaystay ee sidaasoo kale ay tahay wadamada gobolka o dhan inay muujiyaan aragtida qodobkani la xiriira. In dadaaladan ay sii socdaan, Itoobiyana ay kaalin ka qaadato heshiiska, si weyn ayuu bannaanka usoo dhigay wadamada gobolka siday kaga go-an tahay istaraatiijiyad siyaasadeed. Qodobada muhiimka ee heshiiskani ku jira ee qaybta ka ah xalka waara ayaa loo arkaa waddo fudud oo istaraatiiji ah, kuwaasoo si weyn usoo jeetay in ciidamada iyo dalalka oo dhan ay qayb ka qaataan ayaa muhiimad gaara waxay u leeyihiin dalalka gobolka o dhan. Taas ayaana sii doona fursad marle araga. Iyadoo ay tani taagan tahay, haddaba dadka qaarkood ayaa u muuqdaa in qodobkan si adag looga wada hadlay, loona muujiyey in rabshadahan markaan si isku mid ah looga hortago, dhinacyaduna ay muujiyaan qorshayaashan si weyn ay usoo jiidan doontaa caalamka. Siyaasad ahaana waxay ka dhignaa doontaa tallaabo aan horey loo arkin. Tanina sidaas oo kale waxay u muuqataa in qorshahan si weyn dhinacyadu ay u muujiyaan, aragtidana ay qayb ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba sidaasoo kale dalalka gobolka ayaa qayb ka ah natiijadan, waxayna muujin doontaa halka la hiigsanayo. Taas ayaana isbeddel siyaasadeed oo qayb ka ah dadaalkan si weyn usoo jiidan karta wadamada gobolka oo dhan. Tani caddayn buuxda ayay u noqon doontaa halka ay tahay in la hiigsado. Si socodka dadaaladan ayaa sidaas oo kale qayb ka noqon doonta in la gaaro wadada keliya laysku halayn karo, dalalka gobolku ay u qaataan fursad dahabiya. Itoobiya iyo Somaliland heshiiskooda ayaa qarka u saaran dhaqangalkiisa, waxaana haatan madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay guddi wasiira oo arrintan dhaqangalkeeda ka shaqeeya, waxaana sidaasoo kale wufuud loo kala diray goobaha muhiimka Al-Sheekh, sidaasoo kale Lughaye iyo sidaasoo kale Saylac ayaa loo diray mas-uuliyiin ka socota Somaliland iyo sidaasoo kale Itoobiya si ay qiimeyn usoo sameeyaan. Qadiyadan ayaa loo arkaa mid bannaanka keeni doonta isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, taasoo wadamada sii doonta fursad marlaaraga ama ka dhignaan doonta natiijo wanaagsan oo ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Dadaalkaas ayaa qayb ka noqon doona halka ay tahay in la hiigsado, dalalkuna ay la yimaadaan aragti saxa, sidaasoo kale dhinacyadu ay muujiyaan dadaalka la xiriira hanaankan. Taas ayaana qayb ka ah isbedeladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, waxayna soo jiidan doontaa dhinacyadoo dhan, iyadoo ka dhignaan doonta fursad marla araga. Sii socoshada dadaalkan wuxuu sidoo kale u muuqdaa guul kaloo weyn oo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Si kastaba, hubinta heshiiska, wada shaqaynta, diyaarinta hanaankan ayaa noqon kara xalka laga maarmaanka u ah dalalka gobolka oo dhan, iyadoo tani istaraatiijiyad weyn u noqon doonta dhammaan siyaasiyiinta oo dhan.
In sidaas oo kale dhinacyadu ay gaaraan ajandahan ayaa sidaas oo kale hubin doona in isfahankan uu noqdo wadada keliya ee xalka iyo siyaasadda, xaqiijinta isbeddelka iyo in la gaaro dadaal ku habboon. Waxaana dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan natiijadan, iyagoo u arka tani inay tahay xalka laga maarmaanka u ah dhammaan dhinacyadoo dhan. Waxaa sidaas oo kale qorshahan qayb uu ka yahay dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka istaraatiijiyadda iyo xaqiijinta dadaaladii ugu dambeeyey. In qodobadan la isla caddeeyo, dhinacyaduna ay fahmaan aragtida la xiriirta qodobkan ayaa noqon kara dadaalka keliya ee laga maarmaanka. Abuurista nabadgelyo iyo amni la isku halayn karo ayaa sidaas oo kale heshiiskan qayb weyn ka qaatay. In ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yimaado Hargeysa, wadahadallo ka bilaabo halkan, islamarkaana qorsheeyo sidii isfahamkan loo dhaqan geli lahaa ayaa ah tillaabo muhiim ah, waxaana tani ka qayb qaadan kartaa isbeddel wakhtigeeda ku yimaada, taasoo si adag u saameyn doona gobolka o dhan, islamarkaana soo rogi doona caddayn kaba dambaysa oo ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Dadaalkan ayaa qayb ka ah qorshayaashii ugu dambeeyey ee caddaynta u baahan. Si kastaba, dalalka gobolka oo dhan ayaa muhiim u ah dadaaladan, waxaana tani qayb ka tahay qorshayaasha siyaasadeed, waxaana tani si weyn saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyada gobolka oo dhan. Taas ayaana caddayn doontaa fursad marlaaraga. Dadaaladan sii socda ayaa sidaas oo kale qayb ka ahay qorshayaal dhaba oo ay dhinacyadu wada gaaraan. Dadaalada siyaasadeed ayaa qayb ka ahay in qorshahan si isku mid ah dhinacyadu ay u fuliyaan, waxaana si weyn loo fahamsanahay dadaalkan inuu qayb ka noqdo qorshe saxa. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankani si weyn ayuu muhiimad ugu yahay caalamka oo dhan, waxayna muhiimad u leedahay Somaliland halka ay tahay in la gaaro. Dadaaladan ayaa sidaas oo kale qayb ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kale dadka ka hadlaya arrimahan ayaa sidaas oo kale si weyn u soo jiidan doona caalamka oo dhan iyo siyaasaddiisa, waxaana dadka qaarkood u arkayaan fursaddan mid muhiim ah, waxayna si adag u soo jiidan doontaa dhammaan dhinacyadoo dhan. Sidaas oo kalena qorshahan ayaa qayb ka ah. Waxaa sidaas oo kale la leeyahay dadaalkan si adag ayuu usoo jiidan doonaa dhinacyada gobolka oo dhan, wuxuuna ka dhignaan doonaa istaraatiijiyad muhiim ah oo ay dalalku wada gaaraan. Waxaana qodobkan qiimo weyn ugu fadhiya dhinacyada siyaasadda, amnigii, kala dambeynta iyo in dadaalkaasi la gaaro. Walow dadka qaarkood ay leeyihiin hannaankan ayaa qayb ka ah qorshe saxa, waxaana tani fursad u tahay dalalka gobolka oo dhan, siyaasiyiinta, waxaana qodobkan ugu dambeyntii caddayn doonaa halka ay tahay in la hiigsado. Iyadoo ay dadaaladani sii socdaan ayaa haddana muhiim u tahay dhinacyada gobolka oo dhan inay isla qaataan istaraatiijiyad lagu midaysan yahay. Dadaalkan ayaa si cad u muujin doonaa aragtida dhabta ee ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay ka hadlayaan muhiimadda, waxaana muhiimaddu tahay in la wada gaaro natiijo iyo xal siyaasadeed, taas oo wakhtigeeda ku timaada, iyadoo dalalka gobolka oo dhan ay rajeynayaan in laga wada qayb qaato hanaanka siyaasiga ay tahay in xaqiijinteeda si deg dega loo wada gaaro. Walow dalalka badankiis ay aaminsan yihiin in qodobkan xaqiiqadiisu ay ku salaysan tahay abuurista yool siyaasadeed, xaluhelidda tallaabooyin wax ku ool ah iyo in la garto halka ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Taas ayaana muhiimad gaar ah sii doonaa. Waxau sidaasoo kale noqon doonaa fursad marlaaraga oo jamhuuriyaddu waqti hore markaasi ay hesho in qodobkani laga wada qayb qaato. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkayaan fursaddii ugu wanaagsaneed ee ay dhinacyadu abuuraan, taas ayaana kaalin siyaasadeed iyo mid amni qayb adag ka qaadan doonta, iyadoo caddaynta ugu habboon ay tahay in la gaaray xilligii siyaasad ahaan la hagaajin lahay isbedeladaas. Qodobadaas ayaana ka qayb qaadan kara fursad dahabiya oo ay tahay dhinacyadu inay si isku mid ah u gaaraan. Dadaalkaas ayaana qayb ka qaadan doona in la xaqiijiyo halka loo socdo iyo wadooyinka kama dambaysta ee ay tahay dhinacyadu, sidaasoo kalena ay leeyihiin hannaankaas ayaa qayb ka ah. Haddaba dadaalkan ayaa si adag usoo jiidan doona dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana qodobkani xadayn doonaa waxa ay tahay in lagu dhawaaqo istaraatiijiyadan. Muhiimadeeduna waa in la wada gaaro dadaal siyaasadeed oo waqtigeeda ku yimaada. Haddaba qodobkan in waqti hore lala yimaado, aragtideedana si adag looga wada qayb qaato, muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay wadamada siyaasadda leh. Sidaas oo kale si adag ayuu u caddayn doonaa dadaaladan, taas ayaana muhiimad gaara u leh dhinacyada amniga, siyaasadda, kala dambeynta iyo xaqiijin waqtigeeda ku timaada. Taas ayaana caddayn u ah in la isfahmo, waxayna si weyn ugu dhignaa doontaa go-aanka keliya ee maanta muhiimadda u leh dalalka gobolka siyaasadda si ay u qaabilaan xaqiijinta qodobkan. Haddaba qodobkan ayaa loo arkaa fursadda keliya ee maanta hortaala dhinacyada siyaasadda idil. Somaliland fursad ahaan maanta kor ayay u kacday muddo ka hor sida ay ahayd.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.